Hanaankii geedi socodka ee dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraacii la rabay in dastuurka looga shaqeeyaba si toos ah ay madaxtooyadu u faragelisay, ugana saadhay meesha aragtiyihii iyo doodihii inta lagu guda jiray ka doodista habraaca ay xildhibaanadu ku kordhisteen, qodobadii xildhibaanadu 40-ka cisho ay ka doodayeen iyo aragtiyihii iyo fiirooyinkii ay xildhibaanadu Soomaaliyeed soo jeediyeen. Habeenadan waxaa maqlaysaan inay yaaliin madaxtooyada oo ayada lagaga discuss garaynayo oo la leeyahay qodobadanna waa la saaraya, qodobadanna waa la sii daayay, waa laga tanaasulay, qodobadanna muxuu ahaayey waa la qaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xayle, xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha saddexaad 2024-ta, waxaan shirkan saxaafadeedkan ama bayaankan u qabanaya waxa weeye si aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago wax arrimo ku saabsan la socodka.